Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda ee Ducaysan Academy. Cashirkeen maanta waxaynu ku qaadan doonaa zoom tool. Toolska maadaama aan ku dhex jirnay, marba toolska qayb baan ka qaadan doonaa. So hadda maanta waxaynu qaadan doonaa direct selection tool oo kan ah. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa zoom tool oo kan ah. Sidoo kale zoom tool isagana kan weeye. Sidoo kale waxaa qaadan doonaa hand tool oo isaguna kan ah ayaa qaadan doonaa. Direct selection tool isaguna wuxuu la shaqeeyaa move toolka ayay isla shaqeeyaan. Sababta wixii waa dooranay, waxaad markaad doortin kanaa soo qaadanaysaa oo direct selection tool, kadibna sidaa ku shaqaysane. So hadda inaan waxaan oo kale sameynaa rabnaa, insha Allah. Saan oo kale u sameyno looga camal weeye. Saan oo kale inaa arteen barjin logooyin saa u jiijiidan. So hadda saddexdaa tool baa maanta qaadananaa, insha Allah. So isla socod wanaagsan. Kan waa iska saaranaa, hadda bilaabanaa. Marka saad u wada aragtaan waa iska saarnay, saa ujeedaanba. Hadda kale waxaan dhahanaa Raaqiya, Raaqiya dhahanaa. Soo ra'dayna weyneyno weeye. Raaqiya ayaa dhahanaa. Soo Control A baa dhahanaa. Size-ka hadaarna waa kordhisananaa, inteedaas u daysananaa. Soo waxaa dhahanaa centerka noogu beeg. Inta waxaa kasoo dhigananaa canvas selection binoo yahay. So waxaan dhahanaa center, center. So waxaa la rabaa si aynu u hagaajino. Hadda wuxuu inoo yahay text caadi wey, saa ujeedaanba, oo waxaad ka garanaysaa logadiisa ama text yaa saaran, calaamadiisa text waaye. So right click baa dhahanaa saa u bedelno. Waxaan dhahanaa convert to shape. Shape macnaha inoogu bedel. Hadda muxuu isu bedelay? Shape buu isu bedelay. Shapeka caadiga oo halka colorka laga sii jiray oo saan colorka loo siin jiray ayuu isu bedelay, saa ujeedaanba. So colorkeena inoogu celi. Waxaa sameynaynaa markaa inaa hadda wakaa waa ujeedaan shape maadaama noqday saan noqday. So waxaynu isticmaalanaa kan direct select tool ayaa isticmaalanaa. Soo doorananaa ya-doo kale, intanoo kale ka xariijmaysana. Inta yara dambe markaa ka xariijmaysano ayaa waxaa dhahanaa hoos in yar horta usoo dhigmo. Waxaan isticmaalanaa arrow keyga down ayaa isticmaalanaa. Kadib waxaan dhahanaa left, macnaha calaamadahan isticmaal, midna left, midna right. Markaa u socotid saanoo kale dhahnay, hoos soo degaa dhahanaa waxyar maadaama Q-da inta ka muuqato. So waxaan dhahanaa kor soco ilaa inta R-ta ka gaadhsiinano, waa wadanaa. So labadooda is haysta, hoos soo degaa dhahanaa, weli hoos soo deg. So waa wadanaa, arrow keyga ka wadanaa. So saasoo kale uga wadanaa intaasoo kale ilaa intaas intay inaga naaqanaysa. So hadda waa kana Q-ga hoosta marba iska galayaan, intaasoo kale u deyne. Q-ga maadaama maanta hoosta iska galayaan, xagga inay martaa la rabay, laakiin ma mari karto, sababtoo ah meeshan Q baa taalla ama qa'diiba waxaad u garanaysid baa taalla. So ma ka gudbi karto iyada. So hadda hadaa sameyno inaan sawirkeenii gelino, sawirkeena koraa soo marinanaa, soo qaadanaa, intaa keenanaa, sawirkeena isha u furanaa. So waxaan dhahanaa right click, kadib waxaan dhahanaa create clip mask. Saas ayuu ku dhex galaa, waa ujeedaan inuu saas ku dhex galay. So waxaa sameyn karnaa sawirkeena, waxaan dhahanaa lock iigu xidh. So hadda waxaa sameynaynaa kana inuu meeshiisaas ka yaalloba. Waxaa soo qaadananaa hadda qoraal kale saa idin tuso. So waxaan qorananaa Soomaaliya, si aad u haweynaato. Soomaaliya ayaa dhahanaa, kadib control. So kadib saana dhahanaa, waa soo qaadanaa, intoo kale keensananaa. Sida soo jeed inta keen wuu weyn yahay, waa yareynanaa. Inaan qoraalka yareeno ayaa rabnaa. So xoogaa yar saasa isugu celinanaa ilaa intaas. So okay baa dhahanaa. So xagoo kale usii kisananaa saa idiin tusno. So waxaa dhahayaa maadaama hadda uu yahay qoraal caadiga uu yahay oo tiidii xitaa aad ujeedaan calaamadiisii, right click baa dhahanaa saa shape ugu bedelno. Convert to shape ayaa dhahanaa. Waa ujeedaan sidaasuu noqday. So waxaa soo qaadanaa direct selection toolkeenii ayaa soo dooranay. Soo wayda horta xagga hoose intaa yar horta saa ugaga calaamadii baa dhahanaa. Soo arrow kayga isticmaal, xagga dhankan u wad baa dhahanaa. Soo wad ilaa intaa ka rabni. Markuu noqdo ay sii deynanaa, inta kale waa wadanaa. Horta Control Z ayaa dhahanaa. In yar kaa qabsado waad ka celin kartaa, Control Z lee dhehe. So intaa yar, halkaa yar, intaa yar ka calaamadsa, haddii kale kaa xumaanaysaa. Geeska yar ee fiiqa yar ugu horeysa waa inaa ka calaamadsataa, haddii kale dhibaato weeye, si kale kaa noqonaa. So wadanaa ilaa intaa S-ta ka gaadhsiinano, waa wadile. Markii S-ta gaadho uunbaa joojine. So haddoo kale intan inoo dhiman waa wadanaa ilaa intaa meeshayna ka gaadhano, saas lee u wadanaa. Arrow keygaas lee hayne.
Saa kuu soconaya ilaa meeshii aad ka rabtid. Markaad gaadhid uunbaad ka qaadi kartaa. Waa iska hayne. So haddana waa iska haynanaa, arrowgeena waa haynanaa falaadhaha. So falaadhahan waxaa ku fahmaysaa markaad kor rabtid inaad aado, markay kor aadaysaa isticmaale. Haddaa rabtid inaad dhinacaa socto, geeska geeskaasaa ka wadee. Hadaad dhinaca ka rabto indhiga takaasaa ka wadee. So falaadhahaasna saas weeye. So haddana waa wadanaa ilaa inta S-ta ka gaadhayso. Saas lee haynanaa. Marka S-ta gaadha leela joojin karaa. Marka S-tana iyadana waa la wadi doonaa, laakiin iyada inta la gaadhayo lee suganaa. Saas lee u haynanaa. Wax yaraa inoo dhiman, waxaa yarta ana inta laga buuxinayo. So hadda sii daas, haddana wad, in yaraa dhiman. So hadda meesha rabnay way soo gaadhay, way sii daynanaa. So S-ta iyadana loo baahan yahay. S-ta iyadana afkaa yare hore ka calaamadso. Control Z dhawiga yar xumaaday. So soo qaad inta afkaa yare hore, isagana ka calaamadi. So dhanka isagana wad saas. Hal mar hor kor u bixi, upka ah, upka ah ama kor taa falaadha upka ah u wad. Kadib haddana mar kale ku dar, inuu kor yar u baxaa rabaa. Kadib wad, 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 wad. Isaga lee qabsanaya meeshiisa balse wuu yaqaanaa. Ilaa marka L-ta in laga gaadhsiiyaa la rabaa. Inta kale oo dhan waa hayne intuu ka gaadhayo. So hadda saa ujeedaan waa wadnaa, wax yar baa u dhiman intuu ka gaadhi lahaa meeshaas. So inuu marna ma sii deynina, waa wadanaa le. Sababta meesha u baahnayn waxay ahayd L-ta ama la'da ay ahayd meesha u baahnayn. So logooyin badanaa oo saan u samaysan waa aragteen sarjeenayo. Qaabkana loo sameeyaa hadda kadib, ogsoonow, saasaa loo sameeyaa. So inaad samayn karta hadda kadib aan rajeynaya insha Allah, maadaama hadda maanta ujeedid inaad samaysaan isku daya practice ahaan. So qofkii groupka soo dhigi kara, groupka oo practicekana wuu soo dhigaya, waa laga fiirinayaa. Dee qofka kalena waa kaas aan sameynaya isagana inaad soo daydaan. Kii laga eegayo waa kii daa u baahnayn in laga eegana meesheeda iyaduna. So kii la rabaa in laga eego, groupka practice ku soo dhigayaa, anagoo ka eegaya insha Allah. So hadda waa kana saan kusoo baxa. So maadaama saan kusoo baxay, waxaa rabnaa inaan isagana gelino sawir. Waxaa sameynanaa inaan cuntada gelino. Cuntada waxaan ka furanaa baalkeedka, kadibna duplicate baan ka sameysananaa raashinkan. Waxaa dhahanaa duplicate nooga dhig. So duplicate maadaama lainooga dhigay, xabadkeena qaadananaa, koraa ula baxanaa, xagga geysananaa. So xagga maadaama geysana, waxaan dhahanaa create clip mask. So waa kan, waa ujeedaan, xaggan oo kalaa u sikisananaa ilaa intoo dhan inuu galaa rabnaaye. Soo kaas waa ujeedaan, cuntadii oo dhan meeshay kasoo muuqanaysaa oo ku jirtaa. So saasaa loo sameeyaa horta. Kan waa ka u xiran raashinkii dhan, fastadii xidhan meesha ka muuqmuuqataa. So hadda toolkaas waxaan isticmaalnay oo ahaa kana isticmaalnay. Horta move tool iyo waxaan isla isticmaalanay. Move tool markasta waa la isticmaalaa iyo direct select tool. So toolka inoogu xiga waxaa weeye zoom. Zoomna hadda ka hor waynu maqalnay xagga inaan kasoo gashatid tirada oo zoom in, zoom out ah waa dhiganay. So hadda zoom ayaa dhigananaa. So saasoo kale haddaad plus ku dhahdid, waa zoom buu soo gelayaa. Zoom, zoom, plus, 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 plus. Markaasaa ugu dhufatid, zoom buu kuu soo gelayaa. Haddaa rabtid inaad minus ka dhigtana, waxaa la qabanaysaa Alt-ta, kadib minus buu noqonayaa. Kadib minus, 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 minus baa dhehe ilaa intuu dulkaaga noqonayo. Waa ujeedaan, ani Alt-ta lee qab, isaga lee u socda. Haddaas plus, plus, haddaa Alt-ada sii dayso waa plus. Haddaa Alt-ta la qabatidna waa minus. Saa u kala ogow. Haddaa Alt-ta qabatid hadda minus baa haddaa Alt-ta qabatid minus bay kuu noqonaya, laakiin haddaa Alt-ada sii dayso plus weeye. Soo kaas saas weeye. Sidoo kale waxaa samayn kartaa, maalin xitaa idiin sheegayay, inaad dhahdo control minus, waxa weeye in dib uu kaaga dhigo. Control plus waxa weeye inuu soo dhaweeyo. Control zero waxa weeye inuu fit kaaga dhigo. So tusaale ahaan waxaa samaysay oo kale, horta sugaa soo dhaweysanee, saasoo kale aa soo dhaweysatay. So xaggan oo kale maanta horta scrollka waa laga wadwadaa oo scrollka saan weeye, inkastuu kaa carcararayo scrollka saana laga wadaa, wari hoos buu leeyahay, laakiin waa ka wadi karwede. Hand tool baa isticmaale, saanoo kale dhehee. Kalabadoodu waa isla shaqeeyaan. Meelii kaa qarsoon dhan saasaa u arkay. Wax yaroo khalada inay kaa dhaceen oo kale camal, hadday kaa dhaceen si aad u ogaatid oo kale, saanoo kale dhehee. Hand toolka saa ugu wadwadee, hand toolka shaqada kuu qabanaya. So kan zoom markaa kusoo dhahdo, isaga iyo hand toolka waa isla shaqeeyaan. Saas weeye. Hand toolka saa ugu wadwadee, hal wax oo kaa qarsoon male. Hadda halkan oo kale qoraalkeena ma ku jiro sawir. Waad soo aragtay bis, waa doorane. Markaad doortid saanoo kalaat waa ujeedan, hadda cuntadii way soo gashay meesha. So saasoo kale loo isticmaalaa. So hadda waxaynu qaadanay direct selection tool oo aynu ku sameynay kuwan. Waxaynu qaadanay hand tool oo meesha naga qarsoon aynu kusoo saarananay, iyo zoom tool ayaa qaadanay. Move toolkana isaga markasta shaqa qabanaysa waaba ku qabanaysaa, markaa ku qabanaysid weeye. So cashirkeena maanta intaas inoogu egyaana. Soo practice garaysana waan rajeynaya insha Allah. De waxaa sameynaa soo sameysaan wixii kale awoodaanba. So.
Cashirkeena maanta intaas inoogu egyahay. Cashirkan cashirkiisa kale intaan ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.